Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba oo aad joogtaan, kuna soo dhowaada caawa iyo aragti cusub. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah Ra-iisul Wasaare Erna Solberg oo shaacisay in la bilaabi doono tallaalka ka hortagga xanuunka COVID-19 caruurta da-doodu ay ka weyn tahay 12-ka sano. Soomaalida ku nool Norway oo ay xilligaani muuqanayso taageerada ay u kala muujinayaan xisbiyada talada dalka ku loolamaya. Mas-uul ka tirsan xisbiga Arbeiderparti ayaa ugu baaqay bulshada Soomaaliyeed in ay doortaan xisbiyada isku dhafka ee dhanka bidix. Hay-adda nabad sugidda qaranka Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay warbixin ka soo saartay kiiskii Ikraan Tahliil oo ka tirsaneeday nabad sugidda qaranka. Intaasina daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii warkeena ugu door koronaa. Iminkana kusoo dhowaada isagii oo faahfaahsan. Ra-iisul wasaaraha dalkani Norway Erna Solberg ayaa shaacisay in caruurta da-deedu ay u dhexeyso 12-ka sano ilaa iyo 15-ka sano ay qaadan doonaan tallaalka ka hortagga xanuunka COVID-19. Ra-iisul wasaaraha oo shir jaraa'id maanta qabatay ayaa aada uga hadashay faafidda uu sameynayo xanuunka safmarka ah iyo weliba dadaalada dowladda ay xilligan ku bixinayso sidii loo xakameyn lahaa. Waxa ay xustay in tallaalka bilaaban doonaan marka degmooyinka arrintaasi ay u diyaar garoobaan. Ra-iisul wasaaraha oo hadalkeeda sii wadata ayaa ku nuuxnuuxsatay in waalidiinta ay yihiin kuwo leh go-aanka in carruurtooda qaadan doonaan tallaalka iyo in kale, balse waxa ay intaasi raacisay in sidoo kale ay dhageysan doonaan fikradaha carruurta.
Når det gjelder barn og unge mellom 12 og 15 år, så har regjeringen besluttet å tilby vaksine til denne aldersgruppen. FHI har vurdert både fordelene og ulempene både for barna og for samfunnet. De har konkludert med å anbefale at også alle i denne aldersgruppen vaksinerer seg. Og regjeringen er enig i FHIs vurdering. Gjennom vaksinen er barna godt beskyttet mot sykdommen. De får redusert risiko for begrensninger i livet som følge av smitte, samtidig som det bidrar til å beskytte både sårbare og holde smitten nede. Barn og unge mellom 12 og 15 år vil i første omgang bli tilbudt én dose. Det er også i tråd med Folkehelseinstituttets anbefalinger. Vi skal avvente ytterligere vurderinger fra Folkehelseinstituttet på bakgrunn av erfaringene vi har får fra andre land, før vi tar beslutningen om denne aldersgruppen skal gis dose to. Så er vaksinering frivillig. Sånn har det vært hele tiden. Det er foreldrene som tar den endelige avgjørelsen om barna skal få vaksine. Men barna skal også høres. Og vi har nå svært god tilgang til vaksiner. Selv om det fortsatt er viktigst at alle voksne fullvaksineres, og at 16- til 17-åringene får første dose, kan kommunene selv vurdere om de har mulighet til å starte vaksinasjon av ungdommer mellom 12 og 15 år parallelt. Så kommer Folkehelseinstituttet til å utdype vurderingene og anbefalingene rundt vaksinering av ungdommene.
Dowladda ayaa shaacisay in dhowaan la bilaabi doono qeybta saddexaad ee qaadashada cirbadda ka hortagga xanuunka COVID-19, balse mudnaanta koowaad la siin doono dadka baahida gaarka ah qaba, gaar ahaana waayeelada iyo weliba dadka la nool xanuunada ay keeni kartaa in dhibaato nololeed soo gaari karto haddii ay cudurka qaadaan. Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa si aad ah u kordhaya dadka qaadaya xanuunka safmarka ee COVID-19 gudaha dalka Norway, taasi oo dad badan walwal weyn ku abuurtay. Waxaana dadka xanuunka qaadaya ka mid ah, sida la shaaciyey, dad hore u qaatay labada cirbad ee ka hortagga xanuunka COVID-19. Mas-uul ka tirsan xisbiga Arbeiderparti ayaa ugu baaqay bulshada Soomaaliyeed inay doortaan xisbiyada isku dhafka ah ee dhanka bidix. Warbixinta warkan waxaa magaalada Bergen inooga soo diray waryaheena Bile Maxamed Cabdi Baastey.
Iyadoo qaar ka mid a shacabka dalkani Norway ay hore usii dhiibteen codadkooda, haddana weli waxaa socda codbixinta meelaha loogu talagalay in lagu dhiibto codadka. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda iyo dadka shacabka ayaana si isku mid ah codadkooda u siinaya cidda ay doonayaan inay u codeeyaan. Intii aan ku sugnaa goobaha loogu talagalay in lagu dhiibto codadka, Waxaan kula kulmay Cabdulaahi Cilmi Ibraahim oo ka mid ah mudanayaasha golaha deegaanka magaalada Bergen, kana tirsan xisbiga Shaqaalaha oo ka mid ah xisbiyada ugu waaweyn ee ka dhisan dalkani Norway. Ugu horreyn waxaan weydiiyey halka ay marayso codbixinta doorashada iyo rajada ay ka qabaan xisbigooda inay ku soo baxaan doorashada hadda socota.
Doorashadii iyo ololihii aad bay u socdaan. Waxaa lagu jiraa 2 isbuuc oo ugu dambeysay oo codbixinta. Waxaan rajaynaynaa Ilaahi subxaana wa tacaala haddii uu qadaro in maaragtay ay nagu dhammaato 2 isbuuc. Haddana waxaan ku dadaalaynaa inaan gaarno bulshadii Norwejiga, dadkii maaragtay waddanka deganaaya aan waddankoo dhan isu diyaarinayay. Waxaa laisu diyaarinaya macnihii in sidii looga qayb qaadan lahaay doorashadan oo qof kastaba maaragtay kaalintiisa uga geysan lahaa. Marka si wanaagsan ay ku socotaa, waxaana rajaynaynaa insha Allah xisbigan inuu guuleysto haddii Rabbi idmo.
Cabdulaahi oo aan wax ka weydiiyey haddii ay dhacdo in xisbiga Shaqaalaha ee uu ka tirsan yahay uu doorashada ku soo baxo, waxa u qorshaysan xisbigooda uu qaban doono.
Xisbiga Shaqaalaha waa xisbiga maaragtay danyartaan dhahnaa. Waa xisbi doonaya in la yareeyo farqiga u dhexeeya bulshada, taasoo ay ka mid tahay in macnihii la yareeyo saboolnimada, la iskuna hayo bulshadii oo dad maaragtay dadka hantida lana aysan dadka ka tegin oo aysan dhaqaalahooda aysan la fakanin, kuwa faqiirtinimadana aysan ku raagin macnihii saboolnimadii. Marka inuu xisbigan uu yahay xisbi isku haynaya bulshadii oo u diyaar ah inaan macnihii la dagaalanka faqiirtinimada, shaqo abuurka, waxbarashada, siyaasadda qoyska iyo guryeynta.
Ugu dambayntii waxaan weydiiyey sababaha ay isdhihi karaan xisbigooda Shaqaalaha waa ay kaga guulaysan karaan xisbiyada kale ee ka soo horjeeda ee hadda talada dalka haya.
Waan ognahay dhibaatooyinkii naga soo gaaray garabka midig dhowrkii sane lasoo dhaafay, 8-dii sane lasoo dhaafay waddanka ay ahaayeen. Waxay ahaayeen xisbidaas dhibaato badan baa naga soo gaartay. Guud ahaan haddaan usoo daadegno guud ahaan waddanka oo dhan, gaar ahaan haddaan usoo degno ajaanibta iyo soo galootiga, haddaan haddana usii soconno muslimiinta iyo Soomaalidaba, muslimiinta iyo Soomaalidaba ay ka mid tahay. Si gaar ah waxaa loo bartilmaameedsaday Soomaalida. Waan xasuusanaa in shuruucdii loo diiday oo 1600 oo Soomaaliya laga soo looga yeertay oo loo yeeray oo sharciyada lagala laabtay. Wayna ku midaysnaayeen garabka midig. Dad badan baan arkaynaa oo dhahay tusaale ahaan xisbigan KrF-ka ayaan u codaynaynaa. Way u codayn karaa qofka, xaq uu u leeyahay cidda u codaynaya inuu u codeeyo, laakiin waxaan xasuusinaynaa xisbigaas waa xisbigii ku taageeraya dowladda, kama uusan mid ahayn, laakiin taageera dowladdaas FrP-gu ay maaragtay markaas wasaaradda cadaaladda ee shuruucda ceshanaysa xisbigii ku taageera ayuu ahaa. Marka in qofku uu xasuusnaado wargarabka midig siyaasaddooda waan ku rafaadnay, wax badan baa naga soo gaaray, qaylo badan iyo maaragtay dagaal badan waan la soo marnay. Sidaas darteed waxaan u baahannahay inaan ku soo laabanno oo aan helno dowladdii, dowlad ay hogaaminayaan qolooyinkan garabka bidix, Arbeiderpartiet uu yahay macnihii oday oo maaragtay garwadan uu ka yahay, xisbiyada garabka bidix sida SV oo kale iyo SP iyo xisbiga Rødt iyo MDG iyo xisbiyadaas in loo codeeyo oo qof maaragtay uu ku dhiirado in xisbiyada loo codeeyo garabka bidix ayaan rajaynaynaa insha Allah.
Doorashada xildhibaanada baarlamanka Norway ayaa ku eg 13-ka Seteembar, oo markaa wixii ka dambeeya soo bixi doonta natiijada codadkii la dhiibtay iyo cidda ku guulaysataba. Bila Maxamed Cabdi, warbaahinta Aragti Cusub, Bergen, Norway.
Soomaalida ku nool dalkani Norway oo ah kuwo aan lahayn jaaliyad midaysan ayaa maalmihii u dambeysay la dareemayay sida ay ula kala safan yihiin xisbiyada ku baratamaya doorashada baarlamaan ee dalka ka socota. Baraha bulshada ayaa ah meel ay si aadaah uga wadaan ololaha ay u sameynayaan qofba cidday u aragto inay danteeda ku jirto. Mid ka mid ah baraha bulshada ee ku midaysan yihiin kumanaan Soomaali ah ayaa ah meesha ugu badan ee arrintaasi laga dareemayo. Qaar ka mid ah dadka fikradaha halkaasi ka dhiibanaya ayaa ah kuwo si weyn u taageeraya xisbiga KrF iyo weliba xisbiyada kale ay ku midaysan yihiin dowladda hadda jirta, halka qaar kalena ah ay muujinayaan in loo codeeyo xisbiyada Arbeiderparti, SP iyo SV, iyagoo arrintaasi sababta ugu weyn ka dhigaya inay yihiin xisbiyo u wanaagsan qaxootiga. Doorashada ayaa haatan ah mid gabagaba ah, waxaana ay ku eg tahay 13-ka Sebtembar, kolkaasi oo ay soo bixi doonto natiijada xisbiyada doorashada ku guuleysta. Qodobkeena ugu dambeeyana waxaanu ku eegi doonaa hay-adda nabad sugidda qaranka ayaa markii ugu horreysay warbixin ka soo saartay kiiskii Ikraan Tahliil.
Faahfaahinta warkaasi waxaa eegaya waryaheena Salaad Xuseen Maxamuud Daacad.
Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA ayaa xaqiijisay in Ikraan Tahliil Faarax oo aheeday gabar ka tirsan hay-adda u gacan gashay Al-Shabaab, kadibna la dilay. Ikraan Tahliil Faarax oo xubin ka aheeday hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ayaa la waayey 26-kii, markaasi oo xilli habeen ah lagu watay baabuur ka qaaday gurigeeda magaalada Muqdisho. Qoraal ka soo baxay warbaahinta dowladda ayaa lagu yiri hay-adda sirdoonka nabad sugidda qaranka dabagal ay sameysay oo muddo dheer socday kadib ayaa lagu helay warbixin muujinayso in ay gacanta u gashay argagixisada arxanlaawayaashaha ee Al-Shabaab, kadibna ay dileen. Qoraalka ayaa intaasi ku daraya hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ayaa galbaariseedka kiiska Ikraan oo faahfaahsan ku wareejisay hay-adaha ay quseyso. Waxa ay sidoo kale hay-adda sirdoonka qaranka la wadaagtay warbixinta qoyska Ikraan. NISA ayaa sheegtay in ay ku daba jirto dhagarqabayaashii geystay falkaasi arxandarrada ah, ayna sharciga horkeeni doonaan. Ma jirto cid madax bannaan oo xaqiijin karta wararka ka soo baxay NISA iyo sidoo kale kooxda Al-Shabaab ayaa iyana weli wax war ah ka soo saarin eedeynta loo jeediyay ee la xiriira dilka Ikraan.
Guud ahaana daawadayaal, intaasi ayaynu kusoo gabagabeynaynaa caawa iyo aragti cusub. Tan iyo intaana dib ugu kulmi doonno, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.